Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo allaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, qaybtanna waa qayb kale aad u xiiso badan oo markaasi aan ku soo gudbinayno akhbaaraadka iyo sidoo kale afkaarta dadweynaha Soomaaliyeed ee markaa doonaya in ay dareenkooda la wadaagaan bulshada kale ee Soomaaliyeed si ay fikirkooda usoo bandhigaan. Haddaba muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaarkood waaye jooga ayaa barnaamijkeenan dooda iyo afkaarta bulshada marti ku ah. Idinkuna daawadayaal, wixii ra'yigiina ah ayaad nagu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka iyo digniintiina idinkaga aadan kuwa shisheeyaha kabaqaadka u ah. Waxaad kale oo soo beegsan kartaan taleefon number WhatsAppka 0613936634 si aan fikirkiina u gudbino. Waa nambar Soomaali ah oo WhatsApp ah, 0613936634. Sidaas ayaa inoo balana. Qaarkiinsa haddii aad ka cusub tihiin janaalka, subscribe hadin ahado, muuqaalkana like inoo saara.
Horta Ilaah baa mahad iska leh. Waxaanan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay guusha maantay gaareen ee gaartay shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan madaxweynahana sharafta leh, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oona dareemayo in shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay ku hawen yihiin, mar walbana ay garabkooda taagan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaana ka rajaynaynaa guul wanaagsan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa gartay. Cadowga Soomaaliya iyo kuwa dabadhilifka u ah iyaguna maxaad fariino halkan uga diraysaa?
Waxaan u gudbinayaa cadowga Soomaaliyeed meel walbay dunida dacaladu ay ka joogaan, anagu indhaha ka qabsan mahayno haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed meel walba dunida dacalada aan ka joogno. Waxaana dareemayaa dad badan oo kiraysan, dad ama 20 sano ama 30 sano kiraysan oo calooshoodu shaqaystayaaluhu oo dalkan dib u dhigay inay jiraan ayaan anagu la soconnaa. Maantana indhaha ka qabsan mayno haddaanan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed amaba inta waxgarata, inaan runta sheegno oo dareenkaana cabirna ayaan rabnaa, ma garatay?
Si fiican.
Iduna markaa shacbi Soomaaliyeed ma afduubi karto, dowladuna waa shacab, shacbiga Soomaaliyeedna waa taageersan yihiin dowladda maaragtay jirta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allah madaxweynaha dalka Soomaaliyana uu ku guuleysan doono doorashada saan aan rajaynayo hadduu Ilaahay.
Kooxaha siyaasiyiinta faraha badan ee isku tegay ee gebigood u heshiiyey inay dowladda mucaaradaan, maxaad ka aaminsan tahay oo fikir ah?
Aniga nima hadda ka hor maamaha wuxuu yidhi libaax nin ganana og, nin galana u galadana ogaaya layidhi. Madaxweynaha Soomaaliya siduu hore ugu sheegay, dalkan waxaa ka jira dowlad maasuqna waqtigiisu uu dhammaaday. Waxaan leeyahay dadkaasu dad ayagoo hurda, waxaa la arki jira qof hurda oo riyoona, laakiin qof soo jeedo riyoona oo kale ayay leeyihiin. Waxaana la filayaa markaan kadib inaanay maaragtahay aynay markaan kadib ayna rajaynayba lahayn ayaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho ayagoo iska quustaan.
Haye, marka bulshada Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa iyana?
Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed oo dunida dacladooda jooga, iftiin baa noo soo baxaya. Annagu dalkan hore dowladdu ma arki jirin, dowlad midaan hadda taagan ayaan ku dhaqawsanay. Waxaan leenahay dalkan iyo dadkan iyo diintan aan difaacano haddii aan nahay ummad islaama oo aan ku mudowno diinta Islaamka.
Gabagabadii maxaa ku baaqaysaa?
Marka waxaan ugu baaqayaa gabagabadii, maantay waxaan u baahannahay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed dowlad hore noo wada ayaan u baahannahay, inaan gadaalo noqono ma rabno. Aan garab istaagna madaxweynahana sharafta leh meel walbay shacbiga Soomaaliya dalkii dibadda ay ka joogaan, aan garab siino madaxweynahana sharafta leh, aana dib u soo dooranno, inkastoo haddaba aan aaminsannahay inuu doorashadu ku guuleysan doono.
Waa gartay, oo isagu kusoo laba doono talada dalka.
Insha Allah hadduu Ilaahay oo nafta baaqi oo ka dhigo. Waxyaabaha hadda anagu aan la yaabanahay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, waxay dadku ay aaminsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya in taageerayaashii lagala laabtay. Kuwaas waxay la yimid yihiin kuwa ayagoo hurda riyoona, dadka ayagoo soo jeeda riyoona ayay noola mid yihiin annaga kuwaasu. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha qaranka inuu noqon doono midka ugu daacadsan ee dalkan soo mara madaxweyne inuu noqon doono ayaa rajaynayaa insha Allah. Madaxweynaha waxaan ku baaqayaa inuu fikirkiisa uu ka dhaway kitaabka uu ku dhaartay oo ah inuu dalka iyo dadka iyo diinta uu si daacada ugu shaqeeyo. Madaxweynuhu qabiil maahan, waa qaran. Shacbiga Shacbiga Soomaaliyeedna waa qaran, qaranka Soomaaliyeedna wax ku taagayaan waa shacbiga Soomaaliyeed. Waxa lugaha ka haya oo dowladnimada wiifinayna waa wax maaragtay aan waxgarad ahayn oo intay u jeedaan keligii ka hadla oo meel fogaana ka hadla. Marka insha Allah waxaan ku gabagabanaya, mudana madaxweyne, shacbiga Soomaaliyeed waxay ka rajo weyn ka sugayaan maxkamadii Heeg badda la geeyey inaan shacbiga Soomaaliyeed uga farxi doonta ayaan rajaynaya insha Allah hadduu ilaa yiraahdo.
Aad baad u mahadsan tahay muwaadin, sidaad fikirkaada saliimka usoo bandhigtay oo aad ummadda Soomaaliyeedna u baraarujisay, waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Adika ayaa mudan.
Waayahay, kaasi waa mid ka mid a bahda ee Shacabka TV ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaasi fikirkooda gudbinaya. Waa hagaag ee daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakada wararka ee Shacabka TV, iyadoo markaasi aan soo bandhigayno afkaarta dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyadu ku weyn tahay, doonayaan dalkooda iyo dadka Soomaaliyeedba in horumar intaan ka bilaaran uu gaaro. Haddaba iminka waxaanu dhankeeda fursadda siinaynaa hooyo Soomaaliyeed oo wadaniyadu ay ku weyn tahay, waaye joog ah, dalkii nabadahna soo joogtay. Waxaanu filaynaaye in ummadda Soomaaliyeed fariimo wacyigelin oo ku filan inay halkan u mari doonto. Maamo, aad baan kuu salaamayaa.
Waa Cabdi Fatax wahoyo, waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa. Waxaan leenahay salaanta ugu wanaagsan baanu kusoo gudbinaynay intana dhegaysanaysaba. Waxaweeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaah haddaan wax lagu darin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkeennu nabad inoo noqdo, diinteenna iyo dalkeennaba sidaynu magaceenu ahaan jiray in Ilaahay inoo soo celiyo baanu Ilaah ka rajaynaynaa. Waxaan ka hadlayaa afar masalaba waa ka hadlayaa anigu. Waxa weeye tan ugu horeysa, baddeena hambalyaan leenahay, badda hambalyaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed waa inay kheyro muujiyaan, waa inay ka kacaaneen, waa inay muujiyaan in dad hantii ka maqantay inay ahaayeen.
Si fiican, haye.
Waxa weeye sideed haddii lagugu qabsay ilmaba, nin walba ilmihiisa isaga u magac bixiyo, isaga u qalala, nin walba meel baa Ilaahay guddoonsiiyey. Dalkeenna waxa weeye Kenya iyada oo ah lambarka labaad, Kenya iyada oo fakriya baa dowladeena burburtay. Hadday dowladeena idinkuma soo duray, innaga iska burburinay, urur iyo qabyaalo dhexgalay, qori baa laysu dhiibay, maatadii baa la eegin, sida badda loo iibsaday baa ka asala. Waxa weeye marka intaa oo dhibaata waxay u maraysaa jaadkii lacagta inta jaadka la geeyo lacagta oo dollar ah yaa kaasada lagu dalkana wax faa'iidaay oo loo qabtay aanu jirinin, lacagtii yaa muqaadireed yaa waxa weeye inta layna ku mashquuliyey yaa lacagta dollar soo qaata.
Haye.
Albaabkii baa marka hadda xirmay.
Haye.
Albaabkii baa xirmay.
Oo maandooriyaha.
Maqlaysa?
Haye.
Albaabkii maandooriyaha.
Haye.
Ilaa maskaxdoodu maqantay baynu dadan dal aan dad lahayn buu ahaa.
Si fiican, haye.
Dowladda horena inaga iska burburinay, kabactana hadda inaga ma jaxaabinayna. Kenya waxa weeye anigu waxaan leeyahay ciidankeeda ha layga saaro.
Si fiican, haye.
Waayo ninku dilay herkuma jiido.
Si fiican, haye.
Wuxuu inoo idiin qabanayo, wuxuu inoo qabanayaa ma jirto. Marka qodob waxaan leeyahay oo u taagnahay, hadday Soomaaliya damiir leedahay oo wax garanayso, hooyooyinku ha kaceen, ilmuhu ha kaceen, odayaashiiyo ha kaceen, culimaadinka inta daacadda ha kaceen, halayna ka saaro ciidamada Kenya, halayna ka saaro. Ajnabi oo dhaba ma rabo anigu, waayo waxay ii qabanayaan ma jirto. Askariga hadda xabadda beerka u dhigaya wadanku u dhashay.
Si fiican.
Iyana xalal ay fadhiyaan oo waxa weeye waxay ka shaqaynayaan dhibaatada maalin ba mid u yeeranayaan.
Haye.
Ya.
Haye.
Kenya leeyahay horta meesha layna ka soo galay ugu horreysay Imaaraad iyo Kenya ahayd.
Haye.
May maqlaysaan?
Aad baan kuu maqan lahaa, si fiican.
Waxa weeye dadweynaha i dhegaysanaya, waxa weeye nin walba ilmihiisa isaga u magac bixiya. Dalkeenna inaga iska leh, diin dahabkii jira, shidaalkii baa ku jira, diin Maxamediyabaa Ilaahay ina siiyey. Waxa weeye dalka loo kaco oo dulaalatada halayna ka qabto oo Kenya ugu horeyso oo Imaaraad ugu horeyso. War ninka bixinaya baabuurta maxaan ku irahday dagaalka qoryuhu ku xiriyan bixinaya oo lacagta bixinaya, muxuu u bixinaya? Malas weydiiye horta muxuu u bixinaya?
Si fiican.
Waxa uu bixinaya maxay tahay? Soo baaba'ayga maaha?
Si fiican.
In labadeeda wiilka isku disho soo maaha?
Si fiican.
Waxa weeye Soomaali yaa.
Haye.
Waxaan leeyahay intaad haybhaybta daysaan hurdada ka kaca, habeen iyo maalin helgan waa in lagu jiraa.
Si fiican.
Nabaddu waa geed weyn oo la wada harsado. Hareeraha eega idinkoonu kala harayn.
Si fiican.
Hareeraha eega idinkoonu kala harayn. Hambalya guura isaga cabtooya iga hantiya waa markaad midowdaan. Kenya iyo Imaaraad horta layna ka qabto.
Aamiin.
Afartan nin oo alatada u ah Firdhiye, ninka masuubada loo soo diray Puntland.
Iyo ninka Kisma jooga yah.
Kismaayo.
Waxa weeye halayska qabto.
Waa gartay.
Dhuxulaysta iyo Firdhiye halayska qabto.
Haye.
Maxaa ii soo haray? Nimanka culimada ah oo culimada isku sheegayo oo Nairobi fadhiyey oo waagu alle sidaa Dhuusamareeb iyo Cadaada araysaa laysoo gudbi jirin oo halkaa fadhiyey oo israaco 11 degmo ba israacay oo maanta gacanta is haystay. Qoorqoor baana madaxweyne u ahaa. Maalintii Gaalkacaya Farmaajo uu soo maray yaa dhinacaasna cashuur baa laga qaadi jiray, dhinac kale qolaa cashuur ka qaadi jiray, laysma gudbi jirin. Maanta waxa weye waa la isdhex mariya. Soomaaliya ha midowdaan leeyahay oo Soomaaliya ha kacdaan leeyahay oo madaxweyne intii isoo madha anigu ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa Aadan Cadde waa soo taagnaa. Waxa weeye dowladeenina inagaa burburinay, tanna 4ta sano u darjoogay qaar ka damaa la haystay.
Sax waaye, si fiican, si fiican.
Laamiga quruxda badnaa oo la dhiso sida Yurub oo kaleto, laba haad loo kala sameeyey, laba haad loo kala sameeyey oo dhexda dhirtii lagu beeray oo baabuur walba dhinaciisa u marayo baa la soo qaaday, taayira inta loo soo qaaday lagu dhex gubay, waa la baabi'iyey.
Si fiican.
Ya.
Si fiican, haye.
Waxaa la yidhi daynkii baa layna ka cafeeya madaxweynayaashii dadka dalka deynta geliyey oo intaa oo qaarkood gabdhihii iibsadeen oo qaarkood badda saxiixeen baa hadda sharaxan, baa hadda sharaxan.
Si fiican.
Oo maxaad maa shala qabata waxaad maanta qabanayso? Maxaa ku har? Wax miyaa ku harsan? Guri baa ka qabya soo ma?
Haye, haye, maxaad gabagabadii ku baaqaysaa?
Soomaaliya waxaan ku baaqayaa Soomaaliya inay midowdo. Waxaan ku baaqayaa madaxweynaha in waxaanu dooranay oo dooranay oo dooranay oo calanka Ilaahay u dhiibay Maxamed Axmed Farmaajo. Soo noqo baan leenahay, soo noqo baan leenahay, soo noqo baan leenahay adigoo nabada insha Allah bidnillahi. Waa mideeye, waa mideeye. Agoontii derbiyada fadhiday oo baalashirayaasha oo derbiyada hooyadood tabar u weyday baa la xereeyey, wax la geeyey kulleejooyin.
Waa gartay.
Midyaan ka daawanaa. Waxaan ku baaqaynaa caloosha dabadhilifka halayna ka qabto oo caloosha shaqaysta halayna ka qabto oo dulaalashada iska qabto, oo dulaalashada iska qabto oo Soomaaliya inagu tagnay aayaheenna iyo awlaadeenna.
Haye.
Ya.
Haye.
Iyo magaceena adduun weynaha waataynuga libaxyada Afrika waynagii ahayn.
Si fiican, waa runta, haye.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, wuxuu noqday, maxaan ku hadaya, Ilaahay u naxariiste, wuxuu noqday jaamacadda buu madaxu noqday.
Si fiican. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya noqotay guddoomiyaha Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya xubin ka tahay.
Ay xubin ka tahay oo layna ka aqoonsaday, oo layna ka aqoonsaday. Maantana waxa weeye waxa intii madaxweyne lasoo maray, anigu waxa weeye midna ahay ma dhan. Waxaa rabaa Soomaalinimo, calanka, calanka, calanka. Maalintii lalahaa Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, yaa koox baan watay oo calankaanu sidnay. Ilaa ayana waa taaganay. Soomaali waxaan ugu baaqayaa inay ka hadlo haybta iyo dulaalka iyo dowladaha kale oo shisheeye hogaaminayso oo danteeda garato oo ciideeda garato oo calankeeda garato oo ilmahooda ayatiinkooda ay garato. Intee dagaaladu ku dhaawacmo hadda cisbitaalada yaal, martiini yaal oo curyaama ah.
Waa gartay, sax weeye, haye.
May maqlaysaan?
Aad baan si fiican.
Waxa weeye Nabadda waa geed harweyn oo loo wada harsado. Waxa weeye nabadgelyaan leenahay Soomaaliya, nabad baan leenahay Soomaaliya, nabad baan leenahay. Nin dalkaaga kugu soo duulay oo yiri lacagtaan hoo oo baabuurkaan hoo oo addoonkaan hoo, muxuu kaa doonayaa? 30kii sano baaba aynu ku jirnay oo inagu isbaabi'inay, horyo laynoo ku soo gabaday. Ya. Oo ay Xamar ka dhacday, anigu taariikh baan iyo Xamar ay ka dhacday. Ma beer dad baan kaa iibiya mase beer xoolaad baan kaa iibiya ay ka dhacday, dishay ka dhacday. Agabar baa ka dhacay. Galeyda iyo sareenka la keeno oo laynoo soo yabasado, dadka lagu sawiranayo, filimada laga dubayo, waxa weeye kuwa intay iibsadeen suuqa geynayo, baabuurkay ku rara suuqa geynayo, dabaqyo ka dhistay. Aakhirana waa la isla xisaabtamaya.
Haye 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 haye, waa runta, waa runta.
Aakhirana waa la isla xisaabtamaya. Dabaqan xisaab baa ka damaysa, gaarigan cad xisaab baa ka damaysa.
Waayahay, haye.
Waxaan leeyahay Soomaalida hala midoobay, odayaasha yarku caddaaday oo ciidanku Wareegsan yahay. War aakhira hadda 2dii mitir baa kaa dambaysa, sida Muuse Suudi Yalaxow waxaa kaa dambaysa 2dii mitir iyo sakaan iyo su'aal.
Waa runtaa, waa runtaa.
Ya, waxaa la yiri day Sheekh Shariif baa la yiri, waxaa la yiri Sheekh Xasan, muxuu ahaa, Gurguurta, anigu magaciisa maba
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud baa la yiri. War sheekhyadiina waad sheeganaysaan. Soomaalina waa biseen, Soomaalina waa baabiseen. Ninka la yiraahdo Sheekh Shariif intaasuu badii wax ka sacee, anigu libin baan u hayaa, libintaan u hayaa maxay tahay? Ninlan lama qariyo. Maalintii dhaweyda Xasan Sheekh magaalo ciidamada soo hubeeyey.
Magaalka ugu baxay. Ceebtii waa ka tegey.
Ceebtii waa ka tegey, inkastuu xisbiga madax u ahaa waa ka tegey, ceebtii waa ka hadda la Marka waxa weeye, marka mid mid dhaabay ma jire.
Waa garta, laakiin waaya.
Dadka hadda ordayo daarba waxa weeye Xasan Sheekh horta tuu sameeyey ciidama ma sameey. Anigu haddaan isaga ahay dalkaba waa ka tegi lahaa. Gabdhihii ceebtiisa ninkii sida gabdhihiiba diyaarad ku gura carabu geeye.
Shaqaan u diray buu yidhi.
Oo intaas ya Bayac misarka shaqan geeyuu yidhi.
Shaqaan geeye buu yidhi.
Daaqadaha ka dhaceen goortay naftu yaaban daaqadaha iska tuureen.
Si fiican.
Hadda kuwa caruurtii sita la keena. Dalkii dhulkii dowladda oo hanti dadweynaha oo dhan buu wada iibsaday oo dadkii maxaan ku irahday maalin yar ka qaxiyey, waxna dadkiisa waalihiisa iyo dadkiisa iyo caruurtiisa ku qoray, waxna isaga hadda dabaqyo uga dhisan yihiin. Muxuu markaa dar ii qabanaya? Waa hagaag, bal muxuu ii qabanayaan? Ii sheegay, adaa wariyihii Soomaaliya ah, ii sheeg wuxuu ii qabanayaa.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay Soomaali hambaqabadka Ilaahay ina hambaqabtay yaa ayaheeda ha ka talis.
Waayahay, hooyo Soomaaliyeed oo markaasi wacyigelinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhiirigelintoodaba ka qayb qaadanaysay oo aan barnaamijkan gaarka ku casumnay ayay ahayd. Maamo, aad baad ugu mahadsan tahay sidaad fikirkaada saliimka usoo bandhigtay oo dadka Soomaaliyeedna ee baaqa ugu jeedisay.
Waxaan ku darsanayaa. Yaa. Milatarigu waa gaarhaye iyo gunada waaye, milatarigu waa gaarhaye iyo gunadi waaye, garabkeeni weeyo iyagan gacal wadaagnaaye, garabkeeni weeyo iyagan gacal wadaagnaaye, gumaysiga ma doonayo iyo gacan togaalayne, gumaysiga ma doonayo iyo gacan togaalayne, haddii geesi kuu kaco mid baa gacan togaalayne, gumaysiga ma doonayo iyo gacan togaalayne, waxba yay sariir fiican iyo soorya ee dhegene, waxba yay sariir fiican iyo soorya ee fidene, haddii geesi kuu kaco mid baa gacan togaalayne, hooyada ilmada gobol aan cidi gargaaraynin, ubadka ilmada gobol aan cidi gargaaraynin, ubadka ilmada gobol aan cidi gargaaraynin, haddii geesi kuu kaco mid baa gacan togaalayne, Allahayow garni nagaga tuur gaar hayaa tahay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay maamo, abwaan Soomaaliyeed baad ahayd ileen.
Marka waxa weeye hadda runta way igu soo kadisay, waxbadaan isku soo dardari lahaye.
Maasha Aad baad u mahadsan tahay hooyo, aad baad u mahadsan tahay, Ilaaha ku barakeeyo.
Waan ku salaamaya. Cabdi Fatax, hadalkaygu habar baan iska hayo, waa iska gadhaleeyahay, iga raalli ahow inta.
Aad baad u mahadsan tahay, si wacan bay dadka kuu dhageysteen, aad baad u mahadsan tahay.
Waxa weeye Soomaali waxaan leeyahay halkaasaynu ka wada xiriireynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u
Insha Allah markii aad firaaqo leedahay sidaa igu soo tuurad insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay insha Allah. Waa hooyo Soomaaliyeed sidaad maqlayseen ee daawadayaal oo aan markaasi barnaamijkan gaarka ku casuumnay, iyada oo shabakada wararka ee Shacabka TV baryahan si dardar aan ku wadno inaan bahino dareenka ummadda Soomaaliyeed. Waa inuu qeybaha kale ee sidaasiyo nabadgelyo, kale ee sidaasiyo nabadgelyo.